Waxay tabcayaan inaan la isdhex marin, waxay tabcayaan inaan la kala ganacsan, waxay tabcayaan inaan la isbixin, waxay tabcayaan inaan la isbarin. Cadow arxanlaawo abaan la dirirayaa oo dhiig iyo dhaqan aan ii ilaalinayno, oo ilaa maxbuus aan ilaalinaynin, oo guri uusan ka baxsanayn, oo masaajid ka baxsanaynin, oo cisbitaal ka baxsanaynin baan la gobonimo diriraya. Waqtigeedii ugu dhammaaday. Dagaal nin turay baa laga adkaadaa. Dirir iyo dagaal nin turay baa laga adkaadaa. Ninka uunbaa guuldarro la galbada. Ninkii nolosha lagu qabtay ee miidiyaha la hor keenay, ee ra'yigiisa la weydiiyey, ee wuxuu doonayay la weydiiyey, ee wuxuu diidayay la weydiiyey, ee haybkiisa la weydiiyey, ee Soomaaliya o dhan arkaysa, in la yidhaahdo waa dil baad ku xukuman tahay, waa wax ku cusub xeerarka dagaalada. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan yar isdul taagaynaa xaaladii ka taagnayd goboladaas SSC, gaar ahaan gobolka Sool, colaadii ka taagnayd oo ay SNM tu cadaawad u bedeleen. Hadda ka hor baa waxaan ka hadalay colaaddu haddii la sii wado inay cadaawad noqonayso. Colaadda iyo cadaawadduna waa wax laba shay oo aada u kala fog wey. Colaadi waa isku dhac, waa arrin mar kasta xal loo heli karo, laakiin cadaawaddu saa maaha. Cadaawaddu waa wax qofka dhiiggiisa raaca, damiirkiisa ku tallaalma, ku seexdo, ku soo tooso, wiil ka wiil firsato wey. Ab ka ab hadday firsato oo qofkaasi uu mar walba maanka ku hayo, taasi colaad maaha, waa cadaawad. Reer SNM xaaladii ka taagnayd ee diriirta ahayd ee dagaalka ahayd waxay u bedeleen cadaawad dhowr sababood oo aan sheegi doono daraaddeed. Waa marka hore, waxay tabcayaan inaan la isdhex marin, waxay tabcayaan inaan la kala ganacsan, waxay tabcayaan inaan la isbixin, waxay tabcayaan inaan la isbarinin. Inaan la isbarinin oo kuwa xoolaha la jooga ee xoolo dhaqatada labada dhinac ka soo kala jeedaaya aysan baadida kala xulanin bay tabcayaan. Waxay tabcayaan in magaalooyinka aan lagu kala ganacsan oo la isdhex marin. Waxay tabcayaan qofka SNM ee jooga goboladaas bariga, ama Sanaag ha noqdo, ama Sool ha noqdo, ama Garowe ha noqdo, ama Gaalkacyo ha noqdo, ama ha joogo Boosaaso, inuu hayb kala sheegtay tabcayaan. Inuu cid kala sheegto oo qabiil kala sheegto bay tabceen oo ay diyaariyeen saaka oo ay soo gabagabeeyeen. Malafkaa way laabeen, arrintaa meel bay dhigeen. Arrintii colaadii saaka way ka kaxeeyeen. Sababaha ay uga kaxeeyeen waxaa kow ka ah, markay ay diriir timaado saddex arrimoodba way dhacdaa, waa sida caadiga ah. Mar haddii rag iska hor yimaado oo ay diriiri dhacdo, saddex arrimood marka horeba waa lagu talagalsan yahay. Kow, inay dhimasho dhacdo. Laba, inuu dhaawac dhaco. Saddex, in maxaabiis la kala qabsado. Waa wax iska caadiya, waa wax xeerarka dirirta iyo dagaalka ka mid a. Saddexduba waxay leeyihiin nidaam loo maro iyo waddo loo maro. Nin dhintay oo diriir ku dhintay waa dhintay isaga, Allahu naxariis. Nin dhaawac ah, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan, nin dhaawaca cidina ma dhaawac tirto. Nin dhaawac loogu yimid dhaymo iyo dabiib baa loo fidiyaa, gurmad iyo gargaar baa loo fidiyaa. Dadka reer SSC ay dhaawaca kusoo qabteen say ula macaamileen oo kale, oo say ula macaamileen, qof kastaba dhaawaciisu noocuu ahaabay u dhayeen oo u daryeeleen. Qofkii aan dhaawac ahayna maxbuus ana, isagana daryeelka gaarkaa bay u fidiyeen oo meel bay geeyeen oo amnigiisay sugeen oo nabadiisay ilaaliyeen oo taleefankiisuu haystaayo. Waa qof xorriyad uunbuusan haysanine, waa qof sida bani aadamka kale caadiga ah u nool. Kaasi waa taas. Saddexdii midna may samayn SNM, saddexdii midna may samayn. Raggay dileen oo waxaa la arkay ay meydkoodii intay soo duumeen cagaha la dhacayaan oo aysan ixtiraam meydna ixtiraamaynin, xeerkii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii ka baxeen. Kuwo dhaawac ah oo ay dhaawac ku qabteen oo la garanayo oo ku dhintay daryeel la'aanna, iyadana waa shaki, waa markhaati madoono, hebel iyo hebel baan dhihi karnaa. Kuwii ay qabsadeen baa soo hadhay. Waa meesha ay sartu ka quruntay ee ay ka sii dartay xaaladdu. Ninkii nolosha lagu qabtay ee miidiyaha la hor keenay, ee ra'yigiisa la weydiiyey, ee wuxuu doonayay la weydiiyey, ee wuxuu diidayay la weydiiyey, ee haybkiisa la weydiiyey, ee Soomaaliya o dhan arkaysa, in la yidhaahdo waa dil baad ku xukuman tahay, waa wax ku cusub xeerarka dagaalada.
Waa wax ku cusub Soomaalida dhexdeeda, waa wax ku cusub dagaalka SSC iyo SNM ka dhexeeya. Waase xeer wanaagsan oo ay xeereen. Xeerkana ninka xeeray ee qalinka ku duugay ha loo daymo la'aado oo hadhow yuusan ka soo cabanino. Ninka xeerkaa saxeexay ee isagu meel mariyey ee in maxbuus la dilo dana badan buu ka leeyahay isagu. Waxaan filayaa inay Soomaalidu garan karto danaha ay ka leeyihiin. Kow waxaa ka ah qofku marka uu qabiil sheegto, ilaan Soomaalidu waa wada hayb, dadkan meesha jooga dhan mid waliba waa qabiil, waana la is wada garanaya. Qofka marka dagaal lagu qabtay leeyahay reer maa tahay, reer hebel baan ahay, ee inta xaggan la geeyo Burco iyo meelahan la geeyo la yidhaahdo waa dil baad ku xukuman tahay oo la dilo, waxaa la rabaa in reerahaasi reeraha kale, ileen haybtii waa la sheegay moogta, waxaa la rabaa reeraha kale in reeraha kale kusoo duulaan oo hawdka iyo xoolaha dhexdooda la isku ugaarsado. That's the main point ay ka leeyihiin. Lambarka ugu weyn, faa'iidada ugu weyn ee ugu jirta waxaa weeye in beelo diriirta loo rogo, in diriirta maamulku sheega iyo u dhexaysa SSC in beelaha lagu jiheeyaa la rabaa, oo ninkana yidhaahdo shalayto Isaaq baa dilay, ka geela la jooga dilo, ka adhiga la jooga dilo, ka safarka a dilo, ka laamiga maraya dilo. Saasay dantay ka leeyihiin. Waa saa bahashu inay ballaarato oo culaysku ka dulkaco, oo culayskan maamulku sheega SNM dul saarani ee dagaalku ku wajahan yahay inay meel kale u jiheeyaan bay rabaan. Waa ujeedka koobaad ee ay maxaabiista u leynayaan, waa kaas. Waxay cuskadeen xeerkii, sida baraha bulshadaba aad ka arkaysaan, halkan aan idiin soo dhigay. Waxay cuskanayaan xeerkii ciqaabta Soomaaliya, oo iyaduna Soomaaliya dowladdii kacaanku ay Talyaani ka soo guurisay. Asalkiisa Talyaani baa iskale, waa lasoo turjumay. Xeerka Soomaaliya ku qoran haddaad warqadda akhriyo, xeerka ciqaabta Soomaaliya ku qoran 87, 80 iyo qodobada ay cuskanayaan. Iyaguna waxay sheegeen Soomaaliya wax kala dhexeeyaaba inaysan jirin. Qawaaniinta ay cuskanayaan iyo xeerka ay cuskanayaanna waa kii Soomaaliya. Taasina waa kaaf iyo kala dheeri, ha loo daymo la'aado. Colaadaas cadaawadda loo bedelay midhaheeda iyo dhaxalkeeda waxaa iska leh ninkii dirirtan iyo dagaalkan riday, ninkii tolkii ku tiirsanayey, ninkii tolkii maanta guddidoodii maxay ahayd golaha wakiilada loo saaray. Qodobka shanaad qofkii akhriyey waxay ku qoreen in ciidanka qaranka la garab istaago. Waa guddidii golaha wakiiladoodu ay u saareen xaaladda Laascaanood. Waxay soo go'aamiyeen guddidaasi ciidanka la garab istaago. Waxaan malaynayaa inay kaga filan tahay qof kasta qoraalka ay soo saareen qodobkaasi inuu kaga filan yahay, sababtoo ah qur-aan kufu an axadun baa isku fuuqsatay nin baa laga sheegay. Waxa ay qorqoreen oo dhan oo aan qodob waaqica meesha yaalla ka hadlayaa ku jirin, laakiin kaasaa buddhig u ah, lafdhabarra u ah. Ciidanka hala taageero macnaheedu qof kastaa uu garanaya waxa looga jeedo. Waxaa weeye reer SNM oo inagu kiciya ciidankeenna aan garab istaagno weye. Waa intaas, waa intaas, wax kale maaha. Way reer SSC maxaa la wajahan marka? Reer SSC baan soo gudagelaya. Reer SSC waxaa la wajahan inay joojiyaan dhowr arrimood oo ay isticmaali jireen. Lambar kow, waxay isticmaali jireen xaraga dagaalan. Xaraga dagaalan buuggiisa reer SSC ha laabeen. Reer SSC buugga xaraga dagaalanku wuu dhammaaday, ha la laabo. Oo maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa marka aad gobonimo diriraysid waxbaad hambaynaysaa, laakiin haddaan wax laguu hambaynaynin oo aad wax hambaysid, adiga ayaa guuldarrada la galbanaya. Waxaa jirta qaacido Soomaalida isticmaasho ay tidhaahdo dagaal nin turay baa laga adkaadaa, diriir iyo dagaal nin turay baa laga adkaadaa. Ninka uunbaa guuldarro la galbada oo goob laga helaa oo dhul laga helaa oo wixii lagu diriraya laga helaa oo laga liibaystaa. Waan dirirayaa oo cadow arxanlaawo ah baan la dirirayaa oo dhiig iyo dhaqan aan ii ilaalinayno oo ilaa maxbuus aan ilaalinaynin oo guri uusan ka baxsanayn oo masaajid ka baxsanaynin oo cisbitaal ka baxsanaynin baan la gobonimo diriraya. Waqtigeedii wuu dhammaaday, waqtigeedii reer SSC wuu dhammaaday. Waxaa soo hadhay arrin aan caqliguna ogolayn, dirirta iyo dagaalka aad ku jirtaanna aysan ogolayn. Waa inaad cadowgiina siisaan makhraj, meel ay ka baxaan iyo meel ay ka soo galaan labadaba, oo dhulka isticmaalayaan iyo deegaanada ay marayaan yahay deegaan reer SSC. Arrintaas haddii horey looga ilduufay oo la xeerinayay gobonimo dagaalan, la xeerinayay oo la xeerinayay nimanka yaynan caburinin oo hareereynina meel ay ka baxaan aan u samayno, arrintaas hala laabo buuggeeda, arrintaas buuggeeda hala laabo.
Ninka igu soo duulayaan meeshuu ii soo maro aan u bannaynayaa, caqli saliima maaha, diiniyanna sax maaha, caqliyan iyo diriir ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanna sax maaha. Diiniyan sax maaha oo cadow daalimaad u kaalmaynaysaa, daalim baad u kaalmaynaysaa, daalimka haddaad isgarab taagtidna la mid baad. Taasi waa taasoo waa diiniyan. Caqliyanna sax maaha oo cadowgaygaan waddada usoo bannaynaya oo markuu hubka iyo gurmadka soo geliyaan la dagaalamaya ee gurigayga keenaan gurigaan ku sugaya, inta dhexena waan soo dhaafinaya, waa li mooye miirqab laguma sheegi karo. Reer SSC, idinkaa qayb ka ah sababaha ay SNM meesha u fadhido. Waxaad qayb ugu tihiin diriirtooda iyo dagaalkoodaad fududaynaysaa, gurmadkoodaad fududaynaysaa, dhaawacoodaad fududaynaysaa. Dee haye, dagaalkaad qayb ka tihiin. Markaas arrintu markaas sax idinkama aha. Reer SSC waxaan leeyahay, way dhaaftay xaraga dagaalankaad sheegayseen. Haddaad guul daraysato, waxaad ku guul daraysatay ismaqal la'aan, kala dambayn la'aan, istaraatiijiyadda laguu dejiyey oo aad raaci weydo. Haddaad guulaysatana, guushu waxay ku jirtaa ismaqalka iyo kala dambaynta. Rasuulku markuu kala dambaynta iyo ismaqalka ka hadlayay muxuu yidhi? Walow ta'amara cabdun xabashiyin buu yidhi. War hadduu doono addoon xabashi yihi mid aad yastaanaha idiin taliya, ismaqla buu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ismaqalku waa waddada guusha, isbarbaryaacuna waa waddada guuldarrada. Intaana waxaan leeyahay ciidamada, intaa u dhaafi maayo ciidamada, waayo sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Ciidamow, haddaad maqashaan ninka dablaha ahi hadduu sarkaalkiisa maqlo, howlgeliyihiisa maqlo, gaashaanlihiisa maqlo, janankiisa maqlo, guul buu soo hoyinaya. Haddii uu intaa maqli waayo oo isagaas wixii ku soo dhaca ku dhaqaaqana, guuldarradiisuu kasbayaa, magac xumana wuu soo jiidaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa maxaabiista la hayo. Waxaa iga talaa iyadoo guddidii u joogto oo garaadadii u joogaan, xeer ka ay ku xukumeen ha ku xukumina. Ismaqalku waa guushiina, ismaqal la'aantuna waa guuldarrada.